Meediyaha waxaa ku badnaa ood maqasheen, annagana aan maqalnay, iyo dad kala duwan oo dhahaya waana la qasbay. Run ahaantii waa qalad. Annaga haddaana guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno diiwaangelinta dadweynaha waa volunteer waaye, wax qasaba maaha, waa qofka iyo dooqiisa, waa xuquuq dastuuriya inaad isdiiwaan gelisid ood codeysid ama lagu codeeyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad participation laga noqdo diiwaangelinta, saa beri u noqoto qof codeeya ama loo codeeyo. Saa la socotaan, qofka raba inuu musharax noqdo shuruudda koowaad waa inuu yahay muwaadin diiwaan gashan. Saa la ajligeed qof walbaa wuxuu xaq u leeyahay asoo aan la qasbin inuu isdiiwaan geliyo oo wax qabsado. Arrimaha iyadaa investigation aan ku sameynay, baaritaan aan ku sameynay, shalay iyo maantaba waxaan u dirnay commissionersku, anaga aan qayb ka ahay. Ilaa haddana waxaan ku dhex jirnaa wax la yidhaahdo investigations, nooma dhammaan. Waxaan isticmaalnay hay'adaha nabad sugidda, bilayska, oon u isticmaalnay inay raadiyaan. Annaga line guduudanu noo yahay, qof la qasbi karo ma jiro, qasabna maaha. Fadlan haddaad aragtaan ama qofkii arka in la qasbaayo oo lagu qasbayo inuu isdiiwaan geliyo, number waxaan leenahay customer service oo aan ugu talagalnay muwaadiniintu inay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Numberku waa 558. Website-kana ka heleysaan, meel walbaa ka heleysaan. Waxaa jooga shaqaale carbiyeysan oo 24 hours shaqeeya, 8 saac, 8 saac iyo 8 saac. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale, walaalayaalow, adeerayaalow, eedooyinow, qof walbo, waalidow, qof la qasbi kara ma jiro. Qofkii arka qof la qasbaayo hana soo waco. Annaga waa line guduudan, mana ogolin qof la qasbaayo. Wacyigelinta Fardoosa a ka hadashay waa run. Saa la socoto, 1969-kii ugu dambeeyey Soomaaliya doorasho qof iyo codod, special gobolka Banaadir, 1969-kii bishii March u dambeysay. Qiyaasa qofkii dhashay 69-kii maanta wuxuu jiraa 56 sano. Qofkii 1969-kii 15 jirka ahaa oo qaan gaaraynana wuxuu dhashay 1954-tii, maanta waa 71 jir. Meeqo qof oo nool oo 71 sano jiraa jira? Waa yaryihiin. Dadka Soomaaliyeed 95% iyo ka badan doorashana ma arkin, mana ka qayb qaadan, weligoodna ma codaynin. Doorashada tii ugu horreysa waa imanka Firdows. Waxay u baahan tahay dadku wacyigelin maaha, practice ay u baahan yihiin. Soo doorashada markay dhacdo, dadku waxay bilaabayaan inay fahmaan doorashada macnaheeda. Doorashada ku xigta waa imaanaysaa. For example, Somaliland doorashaa ka dhacday, diiwaangelintoodu waxay maraysaa 1,200,000. Hal maalin ma imaan. Shan ilaa lix doorasho kala duwanoo madaxweynaha ka dhacay. Mar walba oo doorasho dhacdaa, maalmihii ugu horreeya 100,000 aa laga yaaba inay isdiiwaan geliyaan. Election 200,000 ay gaareen, waa si u socday inay gaareen 1.2 million. Dadka hadda Somaliland jooga doorasho macnaheeda wacyigelin uma baahnaba. Datekaa loo sheegaa, isla markii waa imaanaya, because qofka markuu isdiiwaan geliyo mar kale ma isdiiwaan gelinayo, kaarkiisuu haystaa forever, waa qof diiwaan gasha. Election markii la gaaro imaana, waa codaynaa, golo deegaan waa codaynaa, gobolku waa codaynaa, madaxweynuhu waa codaynaa, baarlamaanku waa codaynaa. Marka annaga wacyigelinta waa wadnaa, waana campaign garayna, waana wadnaa. Farduus, waa mahadsan tahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.